Kadib 20 sano uu xaalad kooma iyo suuxdin uu ku jiray, waxaa 19-kii bishan Luuliya 2025-ka geeriyooday, xagga rabbigiisana aaday, Amiir Waliid binu Khaalid oo ka mid ahaa qoyska boqortooyada Sacuudiga. Amiirkan ayay warbaahintu u taqaanay Amiir Naa'im ama Amiirka Hurda. Isagoo jira 15 sano sanadkii 2005-tii ayuu Amiir Waliid galay shil baabuur oo sabab u noqday inuu dhaawac daran oo halisa uu ka soo gaaro dhanka madaxa, wuxuuna dhaawacaasi keenay inuu maskaxda dhiig kaga furmo, taasi oo horseeday inuu galo xaalad miyirbeel iyo kooma ah. Wuxuuna muddo 20 sana uu ahaa midaan ogaal lahayn oo kooma ku jira. Intii uu xaaladaasi ku jiray waxay dhakhaatiirtu u fidinayeen daryeel iyo adeeg caafimaad, waxayna qoyskiisa maruun naawilayeen kana rajo qabeen inay arkaan wiilkooda oo maruun cagihiisa ku istaaga, miyirkiiyo ogaalkiisuna taam yahay. Balse 20 sano kadib wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala oofsaday Amiir Waliid oo in ka badan 20 sano xaalad kooma iyo suuxdina ku jiray. Geerida amiirka waxaa shaaciyey warbaahinta Sacuudiga, waxaana geeridiisa laga hadalhayaa guud ahaan dunida, gaar ahaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Allah u naxariista Amiir Waliid binu Khaalid, jannooyinkiisana Allah ha ku arsaaqo.